Zubayr Kuuso Moxamed Sheekh Cabdirasaaq Jiir, saaxib almu'asasa, ayaa karaameynaya. $5,000 buu qaatay.
Tartankan qur-aan akhriska ah ee maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ayaa waxaa ka qaybgalay ku dhowaad 100 tartame oo isugu jira macalimiinta dugsiyada qur-aanka ee magaalada Nairobi iyo dadweyne kale, waxaana tartankani uu socday intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Mu'asasada Ansaaru Sunna oo soo qabanqaabisay tartankan ayaa waxay abaalmarino muhiima guddoonsiisay xubnihii ka qaybgalay, iyadoona guud ahaan lacag dhan 25,000 oo doolarka Maraykanka ah ku bixisay tartankaasi. Munaasabadii lagu soo xirayay tartankan oo ay ka qaybgaleen culimaudiinka magaalada Nairobi ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda uu lahaa tartankan iyo sida loogu baahan yahay in dadweynaha Soomaaliyeed ay ku tartamaan Qur-aanka Kariimka.
Macallimiinta imtixaankan galay ee yacni dhiiraday waan u mahad celinayaa, rag iyo dumarba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga hawshaan imtixaanaadka saxayey ee waktiga ku bixiyey ee Ilaahay dartii hawshaa u maamulayay. Mar saddexaadna waxaan u mahad celinayaa, insha Allahu tacaala, mu'asasada hawshan soo qaban qaabisay.
Maanta waxaan u fadhinaa musaabaqadii qur-aanka ahayd, sidaan soo sheegnaba, la qaban jiray Ramadaan kasta, ahayd sanadkii saddexaad ee musaabaqada la qabto, loona qabto mucallimiinta qur-aanka iyo mucallimiinta madaarista gabdhaha muslimaadka ah. Musaabaqadii loo qabanahayay sanadkii saddexaad ayaa maantu maxaa yeelay gabagabadeedii soo gaarnay bifadli illaahi tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa dadka suurtogeliyey fadhigan quruxda badan iyo xafladan wanaagsan ean ku sharfayno kitaabka Rabbigeen jala jalaaluhu iyo dadka xafadada ah. Dadka suurtogeliyey oo ah mu'asasato Ansaaru Sunna Trust nimanka la yidhaahdo oo culimmada iyo ducaadda mukhlisiinta ah uu jerman u yahay ama ra-iisku u yahay sheekheenna iyo daacigeenna weyn Sheekh Cabdirasaaq almulaqab Sheekh Cabdisaaq Jiir.
Gudoomiyaha mu'asasada Ansaaru Sunna, Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, oo gabagabadii ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu u mahad celiyey dhammaan xubnihii ka qaybgalay tartankaasi.
Qur'aankani Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala koonkan ugu talagalay in uu hago. Qur'aankani waa qur'aankii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: "Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah, watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun." Hada huwa alqur'aan, wa kitaabu rabbina, kalaamu llahi, alxablu lmatiin tabaaraka wa tacaala uu ugu talagalay dunidan in uu ku kala hago. Kitaabkani wuxuu taqyiir u yahay ummadda oo dhan, muslimuhum wa kaafiruhum wa mu'minuhum wa munaafiquhum wa kulluhum, walaa shaka walaa rayba fi dalik.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.